Kulan ay isugu yimideen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatada uu ku hayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, iyagoona sheegay inuu ku hayo iska horkeen beelaha dega degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena odayaasha ayaa waxa ay dowladda federaalka ay ka codsadeen inay arrintan soo farageliso, maadaama ay Hirshabelle aysan wax ka qabanin dhibaatada ka taagan degmada. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo warbaahinta la hadlay.
Heer Buuloburte u codsamayaan. Weligay ma arag Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan saa u yimaad, ma arag. Waxay u soo dootay ayagaa yaqaan, ayagaa wax ka ramaane, haba uma wadaan. Toogii saddexaadoo warbaahinta la hadlayna waay, ama afeef hore lahaaw ama adkaysamo daba lahaa waay. Waxaa ka afeefanaynaa saddex guddoomiye. Waryaa laloo keeni laa leynahay, haddaad keetaan afeeftaa inaad arki doontaan. Waxaa ka afeefanayno hore idiigu toog idii sheegna, laba idii sheeg, toogii saddexaad waay. Waxay ka dhacaa degmada Buuloburte Hirshabeelle, waxaad halleydeen inay tiina ogaan doontiin haddaa nafta qabtiin.
Degmadan Buuloburte inta guddoomiye lasoo magacaabay wuxuu gaarayaa 7, 8 gaaraya. Hadda waxaa guddoomiye ugu dambeeyey ahaay nin ay Hirshabeelle soo magacaawda ay keentay. Shan guddoomiye ku-xigeenna waa la socotay. Intaas waxaa saasna soo magacaabayay Hirshabeelle, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu ugu dan leeyahay ma naqaano. Dharaa dhaweed ninkan hadda uu keenayay ugu dambeeyey, waxaan ballan ku laheen markaan mar ka dambeeyo nimad adinka magacaabataan maan idiin soo magacaaba maayo.
Maantay waxaa isu keenay ummaddan laba arrimood ayaa ugu weyn. Arrinta ugu horeyso, dowladda Soomaaliya ee federaalka oo madaxweynaha ugu horeeyay, ra'iisul wasaaraha, inaan baaq u dirno. Buuloburte go'doonkii hore waxaa labeeyey fatahaad. Fatahaadda culayskeeday leedahay, barakaceeday leedahay, ummad baa bannaanka daadsan, marakaneeco aan haysan. Dowladda Soomaaliya ummaddaas ha u soo gurmato. Intaa baaqa koobaad oon dirayna weeye. Qodobka ku xigaa waxa weeye, ninka la yidhaha Caadle ayaan dacwo ka nahay saakay. Waxaan haynaa Buuloburte inuu qoray isugu dhiibay, haddana uu mid kale soo wado. Nin guddoomiyaha xilku ka dhammaaday xil ka qaaday, wuxuu yidhi degmada xafiiska guddoomiyaha degmada Buuloburte iyo hoolka ummadda loo dhisay furaheeda adigu hayso, uu yidhi, xoogna yaan lagaaga qaadanin. Kumeelgaarow magacaabay ninka la yidhaha Liibaan, wuxuu yidhi ninka furaha xoog uga qaado, oo nin wasiiruhu la soo hoos galay. Wuxuu yidhi anigu kuma gey kara, waase ku magacaabo, saxiixayga waa haysataa, degmada Buuloburte tag, qabiilkaada kaasho.
Muumin Maxamed Biyow, Som News TV, Buuloburte.